Haddii aan fiirino dhanka amniga, weli caqabad ayaa ka taagan. Daraad ugu dambeysay saraakiil dowladda ka tirsan ayaa lagu laayay Galkacyo. Marka doctor, miyay kula tahay ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku filan yihiin ammaanka doorashooyinka?
Walaal fiiri Axmedow, programkan kii ka horeyn waa kuu sheegay, haddana waan kugu celinaya. Al-Shabaab mashruuc weeyaan, dadaa iskale, dadka iskale waa la yaqaanaa, la fadhiista.
Si fiican.
Niyow naga daaya marka waa hurne, waa dhimanee, waxaad u baahantihiin aan ka wada hadalna.
Aad iyo aad.
Naga daaya ha dhahana. Fiiri, Al-Shabaab aan kaaga warmaa, dhegeysa. 22,000 oo AMISOM ah, maamul goboleedyadoo micnaa daraawish iska leh oo fara badan, American proxy wars, proxy war, proxy yani AMISOM proxy forces, soo garta ma, iyo ciidanka dowladdu NSA, NISA, intaasoo qof ayaa wiilashan jibin waaye. Horta wax caqli galaa maaha. Nimanka wiilashan network fiican bay leeyihiin, waa mafia republic weeyaan. Waxaan rabay inaad akhrisid laba buug hadday suurtagal tahay. Labadaa buug markaad akhrisid, exactly Al-Shabaab fahmaysaa. Mid waxaa lahaa Mafia Republic aa lahaa, midna waxaa lahaa Mafia Brotherhood, Mafia Brotherhood.
Brotherhood.
Labadaa buug akhri, exactly say mafiyada bay u shaqeynayaan nimankan u shaqeynayaan. Marka nimankan waa gun for hires, waa la kireystaa. You can even hire yourself. Waxay ku qabanayaan any dirty work. Dilkan dhacaya wadada haya garaysanaya oo micnaha yani sabotage ku samaynaya Soomaaliya, yani inaysan lugaheeda ku istaagin Soomaaliya, inaysan dad ba Soomaaliya turanturaynaya maaragtay oo inaysan kicin. Yani waxaa lasku dirayaa waxa weeyaan dadkii politicianka lasku dirayaa. Mathalan markii la Tunisia, maxaa ka dhacay Tunisia? Waxa waaye markii uprising, markii yani ugu dambeysay oo uprising kii oo micnaha wiilka hore, kii hore isku lama raba. Markii dambe nin politician oo caana la dilay si markaa dadka isugu kacaan. Soo gartay ma? Marka waxaa loogu talagalay dilka in Roble lagu dilo ama prime minister lagu beegsado wadanka, marka crisis uu galo, ama la dilo nin prominent figure ah, yani nin micnaha yani oo micnaha waxa weeyaan mucaarad oo aad loo yaqaano oo dadka ku weyn in la dilo, oo marka dowladda loo tiiriyey, marka kadib marka wadanka u huro oo lagu celiyey. Marka wadanka yani wadanka markuu soo kacayaba uu soo hinqanayaba waa la celinayaa, ha meesha lagu celinaya. Waxaana yeelayo war waxa u qayilaya dada khubara u qaylaysa Soomaaliya, khubara u qaylaysa, khubara baata khubara u qayilaya meel fadhiyaba, khubara u fadhi meel u qayilaaba. Dadkii marka ayaga marka intay fikri lahaayeen oo micnaha dadkii wax bartay meel isugu keeni lahaayeen, academic engage lahaayeen, war wadankaas isubata bixin ay dhihi lahaayeen, wax ka fikira malaha, ayagaa isku maqan. Marka inay soo kala baxaan sanado badan bay qaadanaysaa. Thabo Mbeki markuu dalka qabtay wadanka South Africa, Mandela ayaa madaxweyne ugu horreeyay madow wadanka xukumo ahaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
4 sano Mandela hayay. Kadib wuxuu xukun ku wareejiyey ku-xigeenkiisa Thabo Mbeki.
Aad iyo aad.
Thabo Mbeki nin technocrat buu ahaa. Tallaabadii ugu horreeyay uu qaaday waxay ahayd wuxuu sameeyey Africa Institute South Africa engage gareeyey, Africa Institute South Africa, one of the biggest research institute in Southern Hemisphere. Wuxuu sameeyey marka dadkii top academicianka ahaa iyo wadda top cream society, dadka waddanka u fikeri lahaa meesha isugu geey. Markii waddanka uu soo wajaha arrimo micnaha siyaasadeed, wuxuu leeyahay kasoo dooda ii keena, arrimo dhaqaale kasoo dooda ii keena, arrimo security kasoo dooda ii keena. Wadankii wuxuu geeyey horumar, cirku geliyey wadankii. Halkii raan markii yani uu Mandela qabsanayay, halkii dollar 1500 raan buu ahaa. Thabo Mbeki markuu qabtay, halkii dollar wuxuu ka dhigay 6 raan uu ka dhigay. Wuxuu ku qanciyey nimankii cadaanka ahaa inay wadanka joogaan oo capital flight fara badan ay sameynayaan ay joojiyaan, wadanka ay maalgeliyaan. War adduunyadan waa la fekeraa niyo, adduunkan waa la fekeraa. Adduunkan micnaha waxa weeyaan qaac meel micnaha qaaco la isugu yimaado oo naaga ay ku heesaan, yani adaa jiro noo joog ay ku dhahaan, waxba koo tari maysa. Dadkii micnaha waxa weeye waxa the missing point waxa weeye intellectual failure Soomaaliya ku dhacay, intellectual failure Soomaaliya ku dhacay. Dadkii intellectualka ahaa ayaan organize ahayn oon dowladdii la talinaynin, oo dowladdii ayaga dadkii intellectualka ma raadinayso. Marka waxaa soo isbarkan ayaa dhibka ku muuqda arkayskaas weeyaan. Mar kastoy tallaabo qaadaanba jalaafa loo dhigaya, khubara meesha fadhi, khubara fadhida, khubara fadhi. Waayo wadankan resourcea ku jiro, waxa isku dagaal resource waaye. Wadankan ilaa resourcekaas ku jiro laga heshiiyo. Hadda wadan badanaa ku hardamaya, mid markay qanciyaanba kii kale xanaaqa, mid markay qanciyaanba kii kale asna xanaaqaya.
Kii kale markay hadda soo celiyaan, kii kale haddana dhinac ka xanaaqaya. Waxa weeyaan waa in la helaa dad mutacalimiin ah, wax bartay, adduunku soo u shaqeynaa fahamsan oo dalkan samata bixiyo.